Soomaaliya, xaaladda waddanku maraya waad ka warqabtaa. Maxaad Soomaali maanta kula dardaarmi lahayd?
Wallaahi, Soomaaliya maxaa kula dardaarmaysaa? Soomaaliya xor ma aha. Soomaaliya xor ma aha, nin walbana waa ogyahay. Marka wax aan u jeedo Soomaaliya maanta inaynan ka suuroobeynin ayay Soomaaliya soo ay ku noqon kartaa dowladnimadeedii, ay kusoo ceshan kartaa sharafteedii, ay kusoo ceshan kartaa. Waa iyagoo is ogolaado, Soomaaliya inay is ogolaato, inay is ogolaato.
Ayay kusoo ceshan kartaa. Markaad leedahay Soomaali xor ma ahan, maxaad og tahay oo noo naga qarsoon?
Yaa ilaalinayo waddanka? Yaa Shabaab yaa naga ilaalinayo? Wasiirada iyo madaxweynaha iyo yaa ilaalinayo? Waxaa ilaalinaya ajnabi. Haye, ajnabi yaa ilaalinayo. Tan kaleeto maxaa la yidhahdaa, laba qof oo Soomaali, laba madax hadday isqabato, xaaladooda yaa Soomaali maa dhamaynayso? Mas waxaa loo aadayaa ajnabi yaa dhamaynaya. Haye, Soomaalidii waxaa nagu abuurantay cudur xun. Waxaa waaye nin Soomaali ah inaan la heshiiyo waxaan ka fadli yeelahayaa inuu nin ajnabi ah noo yimaado na heshiisiyo. Ma heshiin karnaaba, maxaa la yidhahdaa, aan nagu beeranba annaga dhexdeena Soomaali haddaanay ma isxallin karna ayaa nagu beeranba. Marka taas haddii aan taas in laga gudbo oo Soomaali is ogolaato waa in la helaa.
Taas maxaa u sababay kula tahay marka?
Maxaa hortaagana?
Ha, maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan, maxaa la yidhaahdaa, horta shacab karaamadiisa waxay lumaysaa markii oo dullinimo markay imaato. Hadda waxaad arkaysaa Falastiin, nin Falastiin ah oo u jaajuusaya Israa'iil aad arkaysaa. Marka ummaddu marka qiyamka uu ka dhinto ama uu gaaro meeshaan maslaxad ka soo socota ma jirto, dowlad soo noqonaysa, dowlad Soomaaliya imaanaysa oo macno lama jirto. Marka ninka markuu intaas gaaro, hadda muxuu dhowranaya? Wuxuu dhowranaya ma jiraan.
Waxaan la dhuubnahe jirkayga dhaawacaan idin dhammaynayaa dhigaamali.